Daawadayaal, waxaad nagala daawanaysaan Somali News TV, barnaamijka Kulanka Abwaanka. Barnaamijka Kulanka Abwaanka waxaa noogu casuuman Abwaan Xirsi Dhuux oo abwaan Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo ognahay, abwaane, in aad tahay, ii sheeg, ama aas-aasaha ama hindisaha koox faneedka loo yaqaano Hiddo.
Ha, kooxda Hiddo, ha, sax. Kooxdaas aniga maamulo u ah ama guddoomiye u ah. Kooxda Hiddo waa koox ka shaqeysa arrimaha dhaqanka. Waa koox danta aan kaleenaha ay tahay inay bulshada Soomaaliyeed ku soo celiso isticmaalka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa koox aan rabno in looga daysado, muxuu ahaa, habdhaqanka, muxuu ahaa, wanaagsan ee Soomaalida. Waa koox aan balwad lahayn oo, muxuu ahaa, ay ka mamnuuc tahay in qofka xubinta ka uu ama sigaarka cabo ama jaadka cuno ama waxyaabaha dhaqan xumada lagu arko. Waa koox aan ugu talagalnay inay ka turjumto bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dhaqankeeda, sababtoo ah fanaanka adduunka wuxuu ka turjumaa, fanaan kastaaho wadankiisa ayuu ka turjumaa. Marka waxaan dareennay, sababta aan u dhisnay kooxdan waxa weeye in aan dareennay in dhalinyaro badan oo fanaaniina ay kaceen, hase yeeshee aysan aqoonin cidda ay ka turjumayaan. Maraykanka oo kale waxay leeyihiin fanaaniin, fanaaniintooda iyagaa ka turjuma labiskooda iyo dhaqankooda iyo socodkooda iyo waxooda. Kuweeniyaan aragnay oo ka turjumaya, muxuu ahaa, dhaqanadii Yurub iyo America oo kale. Marka bal in la helo, maaragtay, tiim u taagan in, muxuu ahaa, markii la arko inay Soomaali yihiin la dareemo. Waxaan rabnaa gabdhaha Hiddo siday u labistaan inay gabdhuhu u labistaan, khaas ahaan kuwa wariyaasha oo kale iyo caalamka laga fiirsanayo. Marka sababtaan u aas-aasnay waa sidaas, waa inaan ku xakamayno dhaqankii Soomaaliyeed kuna soo celinno, maaragtay, quruxdii iyo haybaddii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, labiskeeda iyo, muxuu ahaa, aragtideeda guud ahaan. Marka Hiddo waa noocaas. Aad iyo aadna hadda waa loo jeclaystay oo, maaragtay, warar badan baa nagu soo noqda oo ku saabsan, muxuu ahaa, aragtida, muxuu ahaa, bulshadu ay markiiba ka qaaday. Aad iyo aadna uga mahadsan tihiin, muxuu ahaa, inaad su-aashaasi weydiiso, waa ku faraxsana.
Abwaane, marka kuugu horreysay aa wax curiso goormay ahayd ama sanadkay ahayd?
Waxaa laga yaabaa haddii aan arrintaas sheego in dhalintayda ay ka soo baxdo xoogaa, maaragtay, gabar dhalinyarana waa tahay oo inaan waa baaldooreys badanaha, baaldooreys ma taqaana. Marka aniga markii aan curinta iigu horreysay waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u yar. Waxaan u malaynaa inay ahayd 77-dii. Waxaan ku bilaabay, muxuu ahaa, heeso iyo waxyaabo iska saasa oo, maaragtay, oo jacayl jacayla iyo sidaas iyo kaftan badan iyo waxyaaba hadda aanan isu quurin inaan iraahdo xataa markaas aan iska dhexdhahay.
Abwaane, ma xasuusataa gabayga kuugu horreeya aa curiso?
Gabayo ma ahayn, waxay ahayn heeso. Muxuu ahaa, inta badan meelihii anigoo cunug yar ahaa baadiye, muxuu ahaa, la iga keenay. Marka meelihii aan arki jiray markaas miyiga aan joogay waa kusoo qaadanayay oo dunidoo barwaaqa, balli gumar biyowdo, burqato xareedii, rahu bulunbulceeyo, beyle iyo maadhin, barqadii durduurteen. Nin yarna waa ahaa, adigu saas waa samaynayay. Gabar yahay guracantoo garaa dumar la timida waa haweenka doodiye. Haddaan doono waa iska caytamaya, laakiin dhibka jiraa noocaas ahaa. Marka adigu heese badan aan sameeyey intaas markaas aan yaraa. Waxaa ugu qaalisaneed waxaan tijaabiyey, waxaan maqlay anigoo yar in oo xarafka ya-da uu ugu culus yahay waxyaabaha wax laga sameeyo. Markaasaan hees ka sameeyey: yaqiintii kalgacal baa iigu yimid gogashooyey, aanan arag baa dusha iiga yoobsane, naftutay u yeedhaay caashiqu iyuubyo, yeel buu igu adkeeye, dhulkoo ubaxu yaaliyo cirkoo gugaca yeershiyo, hilaac yalalac yiri iyo yel qaboobad noqote, adiguna yaqiintii yeelan weyse naxariis, anna yalan yalxood oo la yaxoobay caashaqe, yusur ayatiin wacan inaan yeelanaa baan kuugu yeeray caawe hasiilyeelin adiguna. Saasoo kale kaasaa u qaalisanaa.
Abwaana, ma jiraa qof aa uga daysanaysa marka ayada ah, ama dad abwaan aad taageerto ama curintiisa aad jeceshahay?
Maya, abwaano macnaha, muxuahaa, gabayadooda kabacdi oo habdhismoodkoodii aan arkay oo aad u fiicnaay oon casharo ka qaatay waa jiraan, laakiin cid markaas aan uga daysanayay ma jirin oo suugaanta hebela waxaa sameeyey adiguna samey aan dhahayay. Laakiin markaan, muxuu ahaa, rag badan gabayadoodii aan akhriyey oo la ii sheeg sheegay ayaan arkay, muxuu ahaa, habdhismeedka, muxuu ahaa, Allaha u naxariistee abwaan la oran jiray Faarax Shuuriye ayaan arkay oo gabay uu dhisay. Gabaygaas baa aad indhaha igu kala furay oo haldhaa goraya Oo uun sidaa hagi bannaan taagan hadday niman hargaantiyi eryaan, hiirta waaberiga wax ka hara habaas iyo cilaan haaduf googo ahe, nin yidhaa hoggaan baan ku xidho horeba loo waa uu leeyahay. Macnaha wuxuu isku darayaa gorayga marka la eryo boorkii uu kicinayey iyo baallaha muxuu ahaa geedihii kala haarayay iyo dabaysha haaduf googo ah wixii muxuu ahaa dabayshu kala haraysay iyo ciddida carradii uu kusoo bixinayay, wax ka hara habaas iyo cilaan haaduf googo ah uu leeyahay. Yani habdhismeedkaas oo kale markaan arkay ayaan dareemay in maaragtay cilmi weyni jiro. Marka laakiin ma jiro qof khaasa oo aan leeyahay qofkaasaan maaragtay uga daysada, ma jiro.
Intii aad bulshada soo dhaqmaysay kala duwan, maxaa kuugu yaab badnaa ood ku aragtay bulshada ayada ah?
Bulshada muxuu ahaa maalin walba horta wacyi baa jira, maalin Ilaahay keenaba wacyi baa jira. Wacyigaas jiraahina waa mid weligiis soo jiray ee ma aha mid maalintaa bilaabanaya. Marka waxyaabaha la yaabka ahu waa iska jiraan. Hataa markaad u fiirsato haddee dalkeenoo dhan baaba yaaba, dhaqan socda 50 sano, 100 sano, 5 qarni, 10 qarni, dhaqan socda oo ku dhisan dil iyo jigraar iyo qabyaalad iyo iska hor imaad iyo ana muxuu ahaay muxuu ana reer hebel wax la yidhaahdo, oo dad isku qoysii ay muxuu ahaa kun firqo iska dhigayaan. Yani dad hal qabiila, Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo waa hal qabiil, oo Africa markay shucuubti tahay Soomaaliya waa qabiil, Kenya waa qabiil, Etoobiya waa qabiil. Marka qabiil isu kala saaraya 100, aniga wax iiga yaab badan ma jiraan.
Abwaane, heesta Shiddo waa heesahaaga heesta ugu Soomaalida ugu daawashada badan ama ugu hadalheynta badan ayna ugu taageerada badan yihiin. Heestaas maxaa kugu dhaliyay in aa curiso?
Heestaas horta mar dhow uguma dhalanin. Waxaan ka qayb galay shirkii oo Eldoret. Shirkaas markii aan ka qayb galay ayaan muxuu ahaa waxaan samaynayey wacyigelin joogto ah. Heestani marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan markiiba u diyaarsaday inaan bulshada ku wacyigeliyo oo aan tuso dareenka iyo faragelinta iyo dhibka iyo shidada nala ku hayo inaan tuso. Shir waxaa meesha ka dhacayay annaguba aanaan xukumin oo meel uu ka socdo xataa dadka inta badan aysan aqoonin. Marka horta markaasaan sameeyey, laakiin arrintii baa isbedeli weysay oo wixii unbaa sidii iska ah oo giraantii baa sidii u wareegaysa oo wax cusub aysan jirin. Marka sidii baan muxuu ahaa dib aan mar kale muxuu ahaa aan usoo celiyey oo xilli dhow maaragtay oo loo isticmaalay. Marka waxay ka hadlaysaa waxa weeye faragelinta shisheeyuhu ku hayo waddankeenna iyo sida loo doonayo in muxuu ahaa hasheenna maandeeq ay faraheenna ka baxdo, sida aad haddaba arkaysaan oo baddii laysku haysto oo berrigii laysku haysto oo meel walba muxuu ahaa kambaniya noo heshiiyeen iyo dawaa'il xoog leh. Marka adduunyada shaama reerkeeda shixnada sida shar iyo khayr bale ku shulukaan ama shabaax orodkee shidiyo raaxaad mid uun shuban, shakina maloo shayba waa labadee. Ha loo shiro shacabku inuu dego shirmada naqoyaal shirkana guul, oo mar walba aan shirno waxaan rajaynayaa inay guuli ka soo baxdo. Marka niman waaweyn oo odayaalaha meesha laysuu keenay oo qaabko intooda badan qowsaare faranji ah oo shisheeye u adeegaya. Marka mar kasta oo arrimaha laga hadli tago way carqaladaynayaan. Marka shirkii la qabtaba adoo shina war shuush lahoo nabadda shaanshayn iyo shikaakiyo dood shuhuubale iyo shaloombiyo muran wax sii shida iyo la shaahoor hadal shakara samaho, adigoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshoor meel shiday noqoto, shacbigu ma rabee ha laga shiro. Middaa nafteeda waxay u baahan tahay in muxuu ahaa qofka goob la geynayo ama shir loo dirsanayo ama ummad la rabo inuu matelo, horta isaga laga shiro, la yidhahdo hebel mana mateli karaa. Marka shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran. Macnaha shirqoolka markaa noo yaala waxaa ka daran midka yani oo weliba lasii dhigayo. Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeecullaahi. Shimbirtii nabadda ee shalayta buubtay shuuta usoogtay. Shimbirta nabadda, Axmedey Cabdigaashaan, riwaayaddii ugu dambeysay ee tiyaatarka laga dhigo ayaa waxaa ku jirtay shimbir cad oo shimbirtii nabadda ah oo la duulinayo. Marka waxay arkeen dalku inuu faraha ka baxayo nimanka hal abuurka ahaa. Marka hadday arrintu saan ku socoto, shimbir nabadee, shimbir nabadee, shuuta ubuubaa la yidhi. Shimbirtii waaba u buubtaba. Dib dambe Masrax dambaan la isugu imaanin. Maalintaasa waxaa bilaabatay qacda iyo qubta iyo kala tagga iyo kala cararka. Marka shimbir nabaday shuuta, shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta usoo deg. Haliba shilankii ay shanshada dhigataa. Waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, yani haliba shilanka is dhigtaa lagu qalaa. Haliba shilankii ay shanshada dhigataa, shirkaysato kula shamuumtaayo, shaloombiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobtamidda. Qoladii meesha ku qalanaysa maana kuwo kale oo soo raacay aa imaanaya oo meeshaas waxbaa lagu qalay dhahaya. Shuushaan ku yimaad qalboobtamido, shagtiba shiraxyadii iyo kuruskiiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufaa. Nin baa wuxuu rabaa isagu goljilacda iyo kuruska iyo dhuumatada iyo alaabta inuu qaatuu rabaa. Jaa marka ninkii xoshaha jalahayba ma aha hashi meesha la dhigayba ma ahana, kuwii ku herdamayey ayaa waxay isku qabsanayaan inay kala badsadaan. Waana nin xoolihiis inay ay kala muxuu ahaa isku qabsanayaan. Wiil u sheegay naftaa la shuufaa, madida sheeganay ma shaaraqante. Mar kasta waa inaan sheegaa badbaadadeyda iyo muxuu ahaa sidaan uga baxsan lahayn. Madida sheeganay ma shaaraqantee, bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhagaan raggeedii. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showrey qaybiyey ogtaho, shirqoollada lala rabay garano, shabaqa loo dhigahayay arago, shuukida loo qodahayay dumino, shan wiil oo wada dhasho mid ahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shiidhiwiidhiga iyo shaqaaqada laguma jiraye, ka sheexa wixiina sharaf dilayo. Sheekada socotaanu sheekh ku nahe, waa ognahay waxa dhacaya oo dhan waa ognahay. Sheekada socotaanu sheekh ku nahe, ka sheexa wixii na sharaf dilayo, shida nala joogtay bax adiga bushimihii sharwadow shib naga dhaha iyo erayo badan baa ku jira. Marka waa sidaas. Heese badanay kooxdu samaysay oon kaas kaliya ahayn.
Abwaan, heesta kale oo iyadana yaa muwaadinku aawa, iyadana goormaa curisay iyo waqtigeena kugu dhalatay?
Yaa muwaadinku aaway waa cusub tahay. Waxaa weeye dadkani waa meeshaan kuu sheegaya intaasoo qarniba ayaa muxuu ahaa laysdilaya. Heestaas weli hadda farsamadeedu ma dhammaanin, laakiin waa la qaaday oo fagarayaal baa laga qaaday oo kooxdu si life music ay u haystaa, oo waa ka xishoonaa in qof inta isagu taga dukaan cajalad kasoo iibsada shidan kara, in inta le muxuu ahaa cajal loo shido meesha loo warwareego iyo waxaas waa ka xishoonaa, oo waxyaabaha dhaqanka dilaya iyo suugaantay kama tahay. Marka dee waa inaan yaboohinaa wadankii. Sida aad ogtihiin marxaladuu ku jiraa, marxaladiisu waxa weeye waa adag tahay. Waxaa loo baahan yahay dad wadaniyiina oo ka saara. Waa in marka bulshadii laga dhex raadiyo. Marka maanta maalin adduundhe waa lays ehbinayaa, oo waxa weeye qofku waa inuu dareemo waxa jira. Maanta maalin adduundhe, berri mawdka gadaashii maxfalkiidha garsoorka. Muxamedow nabigeenna shafeeciisa midkii mowlahay ugu deeqana jannadii ku macsuumdheh. Murtidaa dulucdeedu waa masiibo ma gaadho dad midkii wax ku qaadana ha maqlo oo u dig weeye. Soomaaliya madaxdeedana iyada waa mid ugaare. Yaa muwaadinku aaway? Yaa masaarta ku oota? Dhaqankeenna waxaa ka mid ah inaan ku shaqaysano bahashan masaarta la yidhaahdo. Yaa masaarta ku oota? Yaa madiisha ku xiirta? Waxaan lahaan jirnay bahal madiile la yidhahdo, midadan yar oo haddana ee dumarku ay yaanyada iyo waxaas baradhada ku googooyaan oo kale, nooc saas ay ahayd. Yaa madiisha ku xiirta? Muslinka yaa nala sheegta? Soomaali yaa magaceed leh? Yaa muwaadinku aaway? Misege yaa dhul ku beerta? Moyga yaa ku cajiinta? Midigta baahi ku reeba? Yaa muwaadinku aaway? Maanyo yaa ka jilaabto miyiga xoola ku raacda, maahir geelna ku faana? Yaa muwaadinku aaway? Ciidankii dalku mee? Yaa muwaadinku aaway? Muruqmaalkiina mee? Yaa muwaadinku aaway? Mee aqoon-yahankii? Yaa muwaadinku aaway? Marwadii reerka dhaqaysiyo suxufigii dalku mee? Mee barbaarkii mudnaa? Yaa muwaadinku aaway? Ceebta aan iska mayrno dunida noo martaye, yaa muwaadinku aaway? Sidaasay ku socotaa taasina, oo waxa weeye waxaa la raadinayaa dadkii bal horta wadaniyiinta ahaa oo dhulkan iska lahaa, hadduu yahay suxufi, hadduu yahay murti abuurihii, mee baa ku jirta. Yacni dadkii muxuu ahaa dhulka lahaay oo dhan baa ku jirta. Marka waa in la helo. Macnaheedu waxa weeye dadka wadaniyiintahu inay waxooda badbaadiyaan. Heestaa nuxurkeeduna waa noocaas. Waxaa jira
Waxaa jiro hees kale oo iyadana ii sheeg, ninkii madax noqdo heedhe.
Ninkii madax noqdo, waxaa isla kooxda hiddaa qaada. Waxa weeye iyadana macnaheeda waxa weeye, mithaal haddii aan hadda meel agaasimo ka ahay, waxaan doonayaa inuu kiiska yeesho.
Wasiirku waxaan doonayaa, wasiirku wuxuu rabaa in madaxweynuhu wixii dalkan ka dhaca eeda uu leeyahay. Marka waxaa la dareensiinayaa mas-uuliyiinta, qofka ugu hooseeyo foormaanka ah ama taliyo unuga ah iyo ninka madaxweynaha wadanka u sarreeya, dhammaan mas-uuliyadda qof walbaa inta uu isagu joogo inuu mas-uul ka yahay. Telefishinkan, qolkan stuudiyaha, qofka mas-uulka ka ah wax alla wixii ceeb ka yimaada waa inay isaga ku dhacaan waayo. Laakiin haddaan dhahno wixii oo ka dhaca meesha waxaa iskale, muxuu ahay, shirkadda weyn macnaha yani ayaa iskale, saas ma anfacayso. Marka waxa weeye ninkii madax noqdow, haddaan dhexda kaaga soo qabto, haddaad mudana tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudanow sidiyo, haddaad mudana tahay maamulo xafiis amaad mudana tahay madaxweyne qaran, xilku waysku mida, maamuus ku gudo. Haddii kale mirsee dawac macal bartiyo sida mahoni weer malabsoo durduri, aad magac xumaan mayrmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratide. Musuq maasuq iyo maandeeq eexadii lagu mayriciyo mooradii wejica ha u celin mar kale. Haddii kale mirsee good mahsadoo micyaha suntale dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo, aad magac xumaan mayrmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratide. Ninkii madax noqdow, haddaad mudana tahay maamulo xafiis amaad mudana tahay meel agaasinkeed amaad mudana tahay madax taliyo unug amaad mudana tahay madaxweyne qaran, xilku waysku mida, maamuus ku gudo. Haddii kale mirsee good mahsado micyaha suntale dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo, aad magac xumaan mirmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratide. Ninkii madax noqdow, militariga iyo saa muruqmaalka iyo hakaco mushaarka ha kacon, qasnadaha ha marin. Marka yani waxa weeye saas weeye. Taasna macnaheedu waxa weeye in mas-uuliyaddu ay isku mid tahay in la dareemo waaye muhiimadda intaas waaye. Marka meelo badan aan ka hadlnay, Afrikadoo kale waa ka hadalnay oo Afrikaanka hadda maaragtay taariikhdu ma baaba'day, bulshada Soomaaliyeed dad weeyaan wada birlaba, bariga Afrikana degoo boqorku u nimceeyo dhul barakale lagu galaday. Taariikhdu ma baaba'dee, taariikhdu ma baaba'dee bulshada Soomaaliyeed, ha taariikhdu ma baaba'dee. Bal eeg Afrikada madow abaal buuxiyo mid bara intaba wou beegnayo, bidhaanta xornimaya in badan haddeer ku baraarayaan kuwii buunka u tumo iyagu bidhiyaanu nahay. Yacni Africa waan xoraynay, muxuu ahaa, waa ku dadaalnay, muxuu ahaa, galbeedka ha noqdeen, bartamaha ha noqdeen, koonfurta ha noqdeen, si fiicana loogu dadaalay. Maantana waa ilowsan yihiin oo ma oga. Marka heese badanoo noocaasna waa diyaarinay hadda oon bulshada Soomaaliyeed iyo Afrikaba ku wacyigelinayno in ay muxuu ahaa aan waxaan u gallay aysan ilaawin. Hal midaan rabaa, mar kasta na waan sheegaa, aniga ma jeceli heesa samaynta, hase yeeshee markii aad bulshada guubaabinayso, qof wuxuu rabaa inuu gabay dhegaysto. Marka qofkii hadduu hees maqlo qofkaasi ku dhegaysan maayo.
Si fiican.
Waa inuu helaa gabay. Marka qofkii gabayada dhegaysanaya waa inaan ugu talagalnaa. Marka gabayo ma rabno in cidu ka fakato afkeenna iyo muxuu ahaa dareenka aan rabno inaan gudbino, cidina inay ka badbaado ma rabno. Waxaan rabnaa cid kasta inay fariinta qabsato. Qofna gabayba hadduu maqlo telefishinka waa iska daminaya ama muxuu ahaa raadiyaha, maba rabo gabay, wuxuu rabaa inuu muusig maqlo. Muusiga hadduu maqlo waa dhegaysanayaa. Waa inaad marka u dhex geliso adiga marka wixii uu rabay oo aan dhahno dalka iyo dadkaba ku dadaal waryaha inaan dhahno waayo. Marka sababta nagu kalifaysa marka qof waxaasoo dhanba shaqo kuma le, wuxuu rabaa inuu iska socdo, waxna uusan dhegaysan, waqtiba uma hayo. Waa inaan boor ugu dhejinaa waddada uu ku qasbanaado inuu arko. Nin balwadiisuba waxa weeye inuu joornaalka akhriyo, waxa kale shaqo kuma leh. Waa inaan joornaalka usoo dhex galno oon halkaa ku siino isagana muxuu ahaa fariimihii loo baahnaa. Marka heesaha waa dhib miiran. Hadda inaan gabay samaysto oo aan bulshadayda u gudbiyo wax weyn ugu qaadan mayso.
Si fiican.
Laakiin inaan hees sameeyo waxay rabtaa inaan heeska dejiyo, inaan laxan sameeyo, inaan dad qabta raadiyo, inaan jinniyo dhan isu keeno, markay dadka qabtaan haddana wax tuma raadiyo. Nafta yaraa isaa kaa baxaysa.
Way ka mashruuc badan tahay.
Way ka mashruuc iyo dhib badan tahay. Marka yacni waxaasoo juhdiya marka waxaan u gelaynaa waxa weeye in bulshada hadda nin oo masaajidka aan ka bixin haddaad kalaab waraaq ugu dhejiso ma arkaayo, sababtoo ah kalaabka maba tagaba.
Niman kalaaba ka bixin haddaad masaajidka inta tago ay idhahdo hala iska daayo khamriga, in la cabo ma aha, hala kuma hala tukado. Haddaan idhahdo dan mana tukado mana yimaado masaajidkaba, muxuu iga maqlaya? Waa inaan kalaabka ugu tago oon dhex istaago oon idhahdo khamriga in la cabaahay waa xaaraan, baararka in laga tuntaahay waa mamnuuc, muxuu ahaa, hala tukado, waa inaan meesha ka idhaahdo. Marka ujeedkeenna waxa weeye aan heesaha u samaynayna inaan ugu gallo qofka meesha uu joogo, inaan ugu gallo waaye. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa gabagabadii. Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijka Kulanka Abwaanka, uuna marti noogu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux oo aalaa aada u wada taqaanaan. Abwaana, gabagabada barnaamijka waxaan kugu weydiin lahaa, ma jirtaa hees adig kugu saabsan ama gabay adig kugu saabsan ood curisay?
Heesaan mar sameeyey oo muxuu ahaa ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa wax kale ma ahayn. Waxaan kula hadlayay gabar aan rabay inaan isguursano. Marka kaas unbaa wax oo weligii aan maaragtay aan uga hadlaya ka jiray, oo sanku neefle aadmiga inta socota dunida saanqaada inan yahay, looma simeyn wanaagiyo samihiiyo asluubteed. Hablaha midan ku siisto ee aan kula simayaa ma ay saara dunidee, sasaankaada quruxdiiyo sawdkaada wacan baa jacayl igu salooshay. Yaa salaam ziina albureekha, yaa salaam sawjulmaryaxa, yaa salaam. Sidaasuu ahaa. Sanku neefle aadmiga inta socota dunidee saanqaada inan yahay, looma sinin wanaagiyo sabluhu. Haa, adiga waa iga dhuwan beydkii kale wuxuu ahaa dee xilli fogna way ahayd. Hay saluugin goor, muxuu ahaa, ha saluugin goortaan sagsaa kaa ilaalsho, wax saasaan dhahayay. Macnaha hadhowbayto yacni qaabdarro kale ha keenin, saasuu ahaa macnihiisu. Marka kaasaan ka xasuusanaya, isagana korkama hayo hadda.
Abwaana, ma jiraa wax oo hees iyadana aad samaysay oo iyada isla qof oo jeceshahay ama markaa dareen kugula oo samaysay?
Maya, aniga dareen iyo jacayl weligayba jacayl gabar uma samaynin, ma sameeyo, mana ammaano, shaqana kuma darsado. Sababta kalena ma jirto. Waxaan diidayaa gabadha hadda haddii aan ammaano oon gabar yahay sidaasaa quruxdaada badan iyo haddii ay ugu xumaato haddana waa caayaya. Maxaan samaynaya? Balaayaha dhagaha waaweyne awalaan kugu qaldamayso, haddana bilaabi maayo. Marka yacni marka horeba isku ammaani maayo. Marka sababta waa ogahay bini aadamku waa ammaan jecele, dumarku weliba waa sii jecel yahay ammaanta. Waa jiraa niman ku beerdulacsado oo bahashaba ka bilaaba inay maaragtay ammaan cajiiba u tiriyaan, laakiin aniga qofka inaan caayo ma rabo. Mar haddaanan inaan caayo rabin, mana ammaanayo. Waa saas wey.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamijka Kulanka Abwaanka oon ku wareysanaynay Abwaan Xirsi Dhuux. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.
Aada umahadsantay.
Abwaan, waa mahadsan tahay.